Hadda waxaa, daawadayaal, barbarkayga jooga mid ka mid ah howlwadeenada caafimaadka oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan warbixin yar la wadaago uu ka turjumayo islamaraanta inoogu soo bandhigayo habka loo farxalanayo si looga hortago faafidda cudurkani dunida saameynta weyn ku yeeshay. Habkan siduu noo sheegay Nakruma oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa bal inaynu la wadaagno hab uu soo bandhigayo. Waxaanu ka mid yahay howlwadeenada caafimaadka ee soo bandhigay habka farxalka ee looga hortegi karo faafitaanka cudurkani saameynta weyn ku yeeshay dunida. Nakruma, ugu horreyn kusoo dhawow, adoona tusi doona bulshada iyo shacabkana u faa'iideyn doona habka loo farxalanayo iyo sidoo kale systemka farxalka faafitaanka cudurkani looga hortegayo.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaa lagu bilaabayaa marka hore labadaada gacmood ayaad biyaha ku qoynaysaa, biyahaad ku qoynaysaa, biyahaad ku qoynaysaa. Markaad biyaha ku qoysid ayaad qaadanaysaa saabuuntood. Markaa qaadanaysaa biyihii ood qoysay ayaad saabuunta sidaa isugu samaynaysaa. Saabuunta markaa sidaasaad u samaynaysaa, saabuunta sidaasaad u samaynaysaa. Markaa sidaasaad isu dhex gelinaysaa. Haddana stepka saddexaad kaasuu noqonayaa. Waxaad isu dhex gelinaysaa kaa, haddana sidaasaad odhanaysaa, kaasaad odhanaysaa, haddana waxaad odhanaysaa saabuuntii ood marisay, saabuuntood marisid baa haddana waxaad samaynaysaa sidaa, sidaasaad u marinaysaa suulka, sidaasaa loogu riixayaa, sidaasaa laisu dul marinayaa, sidaasaa laisu dul marinayaa. Ugu dambaystii waxa weeyaan markaa biyihii baad saani uga farxalanaysaa, saani baad uga farxalanaysaa biyaha. Markaad saani uga farxalatid biyihii, saabuuntii saani baad iskaga maydhay, sidaasaad u farxalatay. Waxaa la xidhayaa markaa waad xidhay, waxaad qaadanaysaa ama soft ama wax kale ama mara oo kale qalajinaysa. Markaasaa ugu dambaysa. Shantaa habbaa loo marayaa. Marka hore biyaha ayaad furaysaa, gacmahaaga waad qoynaysaa, saabuuntii baad isticmaalaysaa, waad qaadaysaa, gacmahaagaad isdhex gelinaysaa. Kawana haddana baabacooyinka ayaa saa loo wadayaa, haa, laysugu xoqayaa.
Marka waa marka saabuunta la marsado.
Marka saabuunta la marsado weeyaan. Marka intaasoo step markaad martid ayaad samaynaysaa. Marka waxaan jecel lahay caafimaadkaagu gacmahaagu ku jiraa. Faraxalka layskama lahayn uun. Muddo waxaa laga hadlaya waxa weeyaan in faraxalka la sameeyo oo qaabka habka faraxalka ee habboon loo sameeyo.